Guddoomiye Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yidhi 18-kii May bay nagu soo dhow. Run buu sheegaya, waxaynu u baahannahay 100 koofidood iyo 100 calan oo sawir lanaga qaada dee horta guurtida oo midhiyaha la dhigo. 100 calan iyo 100 koofidood xogeeyuhu ha noo keeno biritoole, sawirkaa lanaga qaado, deetana midhiyaha la dhigo golihii guurtida ugu horeysa. Intaas waa iga talo weeyaan, haa, waa iga talo intaas. Waa sagandhimaha golaha loo baahan yahay, dhegeysta. Waay ajandaa kusoo noqonaya. Bismillah. Horumarinta waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye wanaagsanta, laakiin waxay ka liidataa xaggii miyigii iyo baadiyihii, degmooyinkii, tuulooyinkii aad bay uga liidataa bartaa. Waxaad moodaa waxbarashadu inay magaalooyinka kusoo ururtay, Hargeysa, Burco iyo Boorame, laakiin degmooyinkii iyo tuulooyinkii aad bay uga liidataa. Halkaa waxaan leenahay waxbarashada haddii la horumarinayo, la horumarkii waxbarashada waxaa ku qoranaya war degmooyinkii tuulooyinka haddii iskuul ahaayeenna iskuulyada ha laga furo, oo nimanka gobollada barasaabada joogaya isduwayaashu warbixin kooban ka keenaan degmooyinka iyo gobollada waxbarashada heerkay marayso. Halkaa intaasaan ku daynayaa, waxay u taallaa wasaaradda waxbarashada. Kobcintan carruurta yaryar waxaa ka horeysa qur-aanka xifdigiisa. Sida uu sheegay Khadar, KG baa la qoray, laakiin meesha waxa ka maqan waxaad moodaa carruurtii xiisadii la odhan jiray eedaabta iyo ixtiraamka inay ciidamo u dhigin.
Axmedow Xaaji Axmed, telefonka u baahtay.
Waaya. Casharka ugu horeeye KG-ga uu Khadar sheege la baraya waa eedaabta. Anigu weli xiisad eedaabo la dhigayo berigaanu yaryaro isku gargar jirnay, wax la odhan jiray eedaab, wax la dhahaa wax laga bilaabi jiray eedaabu kalaam, eedaabu tacaam, eedaab asaasa loola bari jiray eedaabta, ixtiraamu waalidiin, ixtiraamu macalin, ixtiraamu galaas. Dee dadkii macallimiintii waddanka joogtay carruurtii KG-gii waxba may barinba, af Ingiriisi bay bilaabay ABC eegata ABC. Marka waxaan leeyahay halkaa war ka daayo, bal carruurta waxa ku bilowda haddii yaryar yihiin aadaabta waxa la dhahaa bara iyo ixtiraamku wuxuu yahay in la baro ayaa ka horeysa intaan xifdiga qur-aanka oo la barin, taasaa ka horeysa. Marka dambe hala baro. Talabada ku xigta bay kor u qaadidda tayeynta dugsiyada barashada farsamada gacanta. Hargeysa, Burco laga furo mar hore laba iskuul. Wallahi gobollada inta hadhayna dee dowladda cusube dambe ayaan leenahay hala furo halkaa dugsiyada farsamada gacanta. Macallimiinta ajaanibka ah ee dalka la keenayo waa in la baadhaa aqoontooda iyo caafimaadkooda. Taas waxay u taala dee wasaaradda waxbarashada. Koley qofkan la siiyey fursadda la siiyey ee waxbarashadu siisay inuu macallin la yimaado, waa inay wasaaraddu iyadu keentaa ay soo baadhay intaanu imada waddanka soo gelin. Waa sax weeye. Macallimiinta muwaadiniinta waa in ahmiyadda la saaraa shaqaalaysiintooda. Waa sax weeye iyaduna wixii macallin loogu baahay baahi loo qabo ee jooga bilaa camalkaa in la horeysiiye labaranka laga dhigaa. Wasaaradda waxbarashada hadda ku shuqla inay keentaa iyadu.